Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa ka hadlay fadqalada uu deegaanka Buuhoodle ka wada Cali Khaliif Galaydh oo loo doortay madaxweynaha maamulka Khaatumo. Waxaana uu sheegay inaanay Somaliland ogolaanayn in dhulkeeda dagaal siyaasadeed laga abuuro. Waxa uu ka hadlay la taliyey madaxweynaha Somaliland Fu'aad Aadan Cadde oo saluugay siyaasadda Somaliland, islamarkaasina usii jeeda Puntland oo uu kulamo la yeeshay.
Horta marka hore Fu'aadan uma soo xerogelin. Fu'aad xeraduu iskaga jiray, Somaliland buu joogay, magaalo ka mid oo Xudun la yidhaahdo, meel kalena muu tegin. Iminkana wuu soo noqday. Wixii cabashadii jirana kolleyba waa laga dhegaysan. Waa oday muhiim Somaliland u ah, muddona joogay, mabdiyana aaminsan. Waxaan filayaa oo rajaynaya haddii Alla ka dhigo in kolleyba hadday jiraan wax cabashooyina ama tabashooyina inuu soo bandhigi doono, xukuumadduna insha Allah ay tixgelin doonto.
Sacad wasiir, xagga talaalka oo kale iminka waxaa la sheegaa had iyo jeer in wasaaraddaada ama xagga shaqaalaha ay soo dhex galaan musuq maasuq, oo dadkii hore qaar ka mid ah sida iminka hadda talaalka laga reebay, loona eego talaalka marka la qaadanayo ama DG-ga ka timaada ama wasiir ku-xigeenkaaga ama adiga lagu qaato weji iyo xulasho. Waa arrimaha iyada nooga war.
Arrintaa waxba kama jiraan, waa been. Mana ogolin annagu wax musuq maasuq ah. Inaanu la dagaalanno mooyaane in annaga mas-uuliyaddeeda hoosteeda ay ka filaan wax musuq maasuqi ma ogolin. Kolley ma ogi aanu arrintaa.
Dhinaca kale waxa uu caddeeyey inaanay jirin wax shir ah oo hadda ka socda deegaanada Buuhoodle. Waxaanu ka hadlay laba beelood oo diriri ku dhex martay duleedka Buuhoodle. Waxaana uu caddeeyey in dadka deegaanka Buuhoodle ay yihiin dad colaadi ragaadistay. Waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
Nabad baan ka wadnaa, si ballaaran oo muugle loo gelayo haddii Alla ka dhigo. Dadkaas waa dad walaalaa, wada dhashay, aan kala maarmi karin. Way naga go'antahay in kalsoonidoodii, isdhexmarkoodii, wadadegoodii, wada dhalashadoodii intaba la soo celiyo. Xukuumad ahaan way naga go'an tahay. Waanu tagnay Qorilugud iyo Buuhoodle, labadaba waan tegey. Dadkaas waa dad colaadi maaragtay curyaamisay, mugdi ku jiray muddo, nafo badan ku kala dhinteen. Waa dad iminka bislaaday, u bislaaday nabadda. Waxaan rajaynayaa haddii Alla ka dhigo sidii ay isu ahaayeen ee wada dhalashada lahayd ee wanaagsanayd inay dhowaan isu noqon doonaan. Aad iyo aadna way nooga go'an tahay inaan hawshaas ama colaadii dhacday dib u soo noqon. Ma ogi Cali Khaliif Buuhoodle isku calama saaraya, waxna kama jiraan, waa been. Buuhoodlana ka yeeli mayno dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo Cali Khaliif wado.
Haddii ay dhacdo maxaa samayn ba? Haddii ay dhacdo?
Tallaabada ku habboon baanu ka qaadayna.
Sacaadatu wasiir, Cali Khaliif Galaydh wuu hadlay, waxa uu sheegay in Somaliland ay nabad ugu baaqayaan, laakiin ay Somaliland xabadda foorka kaga hayso. Nabaddaa uu ku baaqay uu yidhi diyaar baanu nahay wada hadal inaanu la gallo Somaliland, hasaad aragta?
Waa arrin wanaagsan hadday jirto. Somaliland xukuumaddeedu mar walba way ka go'an tahay nabad. Xabad ma wado. Xabad haddii la wado dee Saxdheer ciidamada Somaliland way dul taagnaayeen, waa la geli lahaa haddii xabad la doonayo.